Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda waan salaamayaa meel kastay kala joogaan daafaha caalamka. Maanta waxaan doonayaa inaan yara analyse garano arrin yar oo runtii aad iyo aad wax looga xumaado ah, oo runtii arrin yarba maaha, waa arrin weyn. Runtii waxaan ku qornaa Fly Dubai ayaan ku qornaa bishan soo socota. Waxaanan helay fariin ah in dhammaan Fly Dubai ay joojisay duulimaadadii ay ku tegi jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Arrinkaasi oo runtii arrin aan aad iyo aada uga naxay ah, oo markii hore sidaan kutura kurteen aan moodayey, laakiin xaqiiqa dhaba noqotay. Waxaas arrinkaasoo runtii arrin aad iyo aada looga xumaado ah, wejigabaxna ku ah dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee qurbo jooga ah iyo dhammaan iyo qolqoljoogaba doonaya inay usoo safraan Dubay ama matalan wadamada kale ee ay connection ku leedahay diyaaradda Imaaraadku. Runtii arrinkaas waa arrin aada lagu xumaado, arrin lagu farxo maaha, waa arrin laga naxo weeyaan. Dowlad yar oo aan la ictiraafin oo la aqoonsan oo nasiib u yeelatay in diyaaradaha internationalka caalamku ay kusoo xidhmaan, oo sida diyaaraddan Fly Dubai oo kale oo runtii ku xidhan diyaaradda la yidhahdo Emirates Airways, oo ah one of the first class airplanes, moogtahay, super airplane in the world ah, oo runtii connection adduunka meel kastaba ku xidhan, oo qofka reer qurba jooga ee reer Somaliland ee adduunka daafaha caalamka meel kasta jooga haddii diyaaradda Imaaraadka kusoo raaco, connection markiiba uu helayo, isla maalintiiba uu helayo diyaaradda Imaaraadka with Fly Dubai to Hargeysa, oo runtii ahayd 5 cisho baan maalin haddaanay ka badnaynba. Servicekaasoo ahaa one of the best service ay Soomaaliya iyo Somalilandba runtii marka la eego ay heleen, weliba marka la eego siiba gaar ahaan ay Somaliland ay heshay oo aanay Soomaaliya helin. Fursaddaas oo ah fursad aada u qaaliya oo dan u ahayd shicibka reer Somaliland ee qurbo jooga ah ee wadamadoodii kusoo laabanaya 24-ka saacadood meel kastay joogaan, iyo dan ay u ahayd jiritaanka Somaliland iyo sumcaddeeda oo sare u qaatay, iyo dhammaan muxuu ahaa madaarkii Dubay, madaarkii Hargeysa oo iska xidhnaan jiray oo madaar noqday, Cigaal International Airport, taasi oo runtii caalamka ku xidhay, oo maanta markaad Google aad gelisid aad helayso markiiba serviceka Imaaraadka ay soo boyso Hargeysa Airport, Cigaal International Airport, runtii oo Fly Dubai iyo Imaaraadka connection lahayd. Arrinkaas oo arrin fiican buu ahaa, si wanaagsan buu socday. COVID-19 kii baa joojiyey, uu istaagay. Taa dadku waa wada ogolaadeen, inkastoo ay xukuumaddu wax soo gelisay meesha carqalad. Kabacd waa laga heshiiyey, dib bay u furtay, haddana runtii waa la xidhay. It is unbelievable, wax maskaxda geli karta maaha. Waa arrin runtii aan aada uga xumaaday anigu haddaan ahay shakhsiyan iyo dhammaan dadweynihii. Weliba anigu runtii haddaan idiin sheego, aad baan dadkii booking garaystay ee November 13-keyga, 12-keyga dhoofayeen ahaa ee ku qoran Emirates with Fly Dubai to Hargeysa. It is maanta markaan message ka helay, telefoniyey, ay yiraahdeen xukuumadda Somaliland iyo ayaa joojisay whatever, ama iyagaa joojiyey ama waa la iskhilaafay, way istaagtay. And it is one belief garan kari waayo, moogtay. Runtii waxay ku noqotay shock bay ku noqotay. Ka waran daafaha caalamka intaas oo kun oo Somalilander ah oo Fly Dubai soo wada tigirada soo goostay, oo maanta ay diyaaradda istaagtay, oo shacibka reer Somaliland cid soo qaaday meel ka soo baxaan la oo maanta madaarada ku cakiran. This is not acceptable, man. It's unacceptable in the governmentka Jamhuuriyadda Somaliland waxa caynkaas ku ay ku dhaqaaqo. Arrimo waxaa jira loo baahan yahay in si miisaaman loo eego oo aanu maareeyeer aanu iska soo qaadan ama aan loo yeedhin. Wax arrimahani waa arrimo ciyaar maaha, waa arrimo u baahan siyaasad lagu eego, istaraatiijiyad lagu dejiyo, shicibka dantooda la eego waxay ku jirto. Ninkii doonaya inuu soo raaco Ethiopia ha soo raaco, kii doonaya Fly Dubai ha soo raaco, kii doonaya Jabuuti ha soo raaco, kii doonaya Daallo ha soo raaco, kii doonaya Alcarabiya. It is something wax fiican ay noo tahay inay diyaaradaha ay kusoo bataan Hargeysa. Haddii madaarka Hargeysa aad leedihiin ma qaadayo waxaasoo diyaaradaha, dee madaar baan ku haysanaa Berbera oo international noo fura, oo Fly Dubai ha tagto Hargeysa, Hargeysa baa ka tagto Berbera noo fadhiisato. Maxaabad noogu celiiraysaaba? Mise dana gaara haddaad leedihiin oo kale, dee waa arrimo kale. Iminka ninkan halkan Maareeyaka wuxuu sheegayaa saddex diyaaradood uu magacaabaya, hal diyaaradoo kalena ma magacaabayo. Diyaaradda Etoobiya mu magacaabin, afkiisana muu soo maray. Saddex diyaaradoo kale uu magacaabay. Midna wuxuu ku sheegay inay diyaaraddii laga leeyahay dalka ay tahay, labana ay ajnabi yihiin. Ethiopia Airways ba dalkaa laga leeyahay, waayo kamaad hadal wax maad sheegin.
Wallahi waxaa leeyahay weeyaan, maanta xukuumaddii Somaliland waxaan arkay inay ku fashilantay runtii siyaasadda, nidaamka iyo maamul wadis sidii wax loo maamuli lahaaba. Marka I don't know, Muuse Biixi inaan wax ogeyn iyo in kale anuu kala garamayna dee. Waxaa socda waa wax lala yaab weeyaan, because maanta waxaad wax yeesheen qurba jooggii ku xidhnaa dalka ayaad wax yeesheen ee diyaara soo raacayay runtii ayaad maanta wax yeesheen. Jeebadihiinaad ka fikiraysaan, laakiin hama fikiraysaan ummadda Somaliland ee ku xidhan ee reerahoogii iyo xaasaskoogii ugu imanaya dalka. Kamayd fikir, waxaad ka fikirteen jeebkaad ka fikirteen. Subxaan Allah, wax lala yaab weeyaan. Maxaa keenayba in la fargeliyo arrimahaas oo kale? Ilaahay nagu mahadnaqno ayay ahayd, mogtay, in caalamku nagu soo xidhmay oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xidhtay iyadoon la ictiraafin weliba. Hay dib haynoo celin, dadku hore u socdaan, inaynu dib u soconno waa qalad. Marka waxaad moodaa inaynu gadaal gadaal u soconno walkii raxmarkee. Dadkeena waxaad moodaa inay dadkii aynu wax u dooranay inay hore noo wadaan, waxaad moodaa inay dib noo wadaanba. War dib ha noo wadin, hore noo wada. Haddaydan wax moodi karina, iskaga tago, xukuumadda iska dhiiba, xilalka cid kale u dhiiba, oo waxaa tahay annagu waxa wada kari mayne. Mar haddee bakhaara iska furta, dee bakhaaro iska furta. Haye, dee waxba aydan wadan karin, ummadda aydan hayn karin. Dadka istaraatiijiyad iyo nidaam ayaa lagu wadaa, system. See loo joojiyaa Fly Dubai? In la joojiyo waaba qalad. Shicibka intaasoo kun oo qof baa ku xidhan servicekeyga, oo runtii service one of the best service aana Ethiopia Airways aanay samayn ayay u samaysaa shicibka reer Somaliland. Waqtigu waa short, waqti yar eed gurigaaga kaga soo baxaysa haddaad Yurub joogtid iyo haddaad Maraykan joogtid iyo haddaad caalamka meel kala joogtid. Waqti yar gaaban ood ku imanaysaa Somaliland iyo Hargeysa. Ethiopia marka soo raacno, servicekeygu waa dhib midhan weeyaan. Shandadaha kaa lumaya, muxuu ahaa, saacado fara badan baad fadhiyaysaa Addis Ababa. Haddaad doonto maalin baad u hooyanaysaa Addis Ababa. Is rafaad. Ummadda rafaad ha gelinina. Dadkaad rafaad doonaysa inaad gelisaan, wax kale ma wadaan. Waxaan ka codsanayaa shacibka reer Somaliland ee qurba jooga ee diyaaradaha flightka serviceka ku xidhan Imaaraadka Airwaysta iyo Fly Dubai ku xidhan, waa in arrintan laga dhiidhiyo oo meel laga soo jeesto oo laga hadlo oo arrinkan arrin culus laga soo saaro oo siyaasad laga yeesho. Xildhibaanada reer Somaliland ee la doortayna waxaan ka hadlanaya inay arrintan ka hadlaan weeyaan. Shicibkii idin doortay ayaa maanta la doonayaa in ay cidhiiri iyo rafaad ay maraan. Ka ogolaan mayno dowladda Somaliland waxaas inay samayso. Runtii cid ka ogolanaysa ma jirto. Ay cid ka ogolanaysa ma yarata ma jirto. Shariidkana waxaan rabaa cid kasta in la gaarsiiyo, lasii share gareeyo, qurba joogu ay iskii share gareeyaan, dadka la wada gaarsiiyo. Arrinta waa in laga hadlo, waa in laga dhiidhiyo, waa inaan laga ogolaan xukuumadda Somaliland inay see doonto ay ka yeesho airspace-ka Somaliland. No, it's unbelievable waxa ay sameeyeen, waaba unacceptable way runtii. Wallahi waa shame on government of Somaliland. They supposed not to do this, man. It's absolutely unacceptable way. Wax la aqbali kara maaha, because caalamkii qurbajoogii reer Somaliland oo dhan ayaa ku xidhan flightada. Serviceka fiican ee ay samayso Emirates with Fly Dubai connection ma samayso diyaaradda Ethiopia. Runtaa fiican in laisku sheego, idina waa ogtihiin. Marka haddii jeeb wax u xidhaysaan, war shicibka ka fikira, dadka ka fikira soo raacaya diyaaradda. Haddii madaarkii aad leedahay madaarka wax ma qaadayo, madaarada ha la badiyo. Madaarkii Berbera xidhane hana loo furo. Weliba waan ka codsan lahaa gobolka Saaxil in laysku tago oo madaarkii Berbera waa in la furaa, qasab waa in lagu furo. Weliba Fly Dubai haddii Hargeysa rabin, Berbera ha noo fadhiisato, halkaas ha noo fadhiisato diyaaradda Fly Dubai, because wax la aqbali karaa maaha. Marka maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumaddiisu, haddaan arrintan aanay la socon oo arrinkan dan kale aanay ku jirin, waa inuu ka hadlaa arrinta, waa inuu soo farageliyaa, waa inuu si dhaqsaa uga jawaabaa. Sida madaxweyne laguma dooran karo. Haye, low sidan cidi kugu dooran mayso. Haddaad musharax dambe aad tahay, umaya shacabka reer Somaliland inay sidan ay kugu dooranayaan madaxweyne. Dadki way ilbaxeen, waxbay arkeen. Maantana inaad qurba jooggii aad cunaqabataysaan adiga xukuumaddaada, wax dee la aqbali kara maaha runtii. Servicekayga ku xidhan, hay serviceka ay noo samayso Fly Dubai iyo Emiratisku nooma samayn karto Addis Ababa, nooma samayso, noomana ayna samayna. Intii COVID-19kii uu jiray ee xidhnay diyaaradda Fly Dubai iyo Emirateska, Emiratisku ma xidhnayn, laakiinse dee Fly Dubai ma imanin Somaliland because according to xanuunka daraadii. They have right for that also inay saas sameeyaan. Kabacd in la furay waan ku faraxnay runtii. In maantana markii Ay muddo yar socotay inaad joojisaan, runtii wax laga naxa weeyaan, ood la timaadaan arrin yar oo aan wax macnaa samaynayn. Insha Allah diyaaradda hadday doonto 10 jeer ha timaado, as long as ay servicekii madaarka ay bixinayso iyo kharashaadkeegii. Maxaa loo diidaya? Sababta loo diidaya maxaa waa? Maxaa sababta loo diidayaa waa maxay? Hadday doonto saddex qof ha soo qaato, hal qof ha soo qaato, idinka adigu baasiin ku shubaya. Servicekiina hadday siinayso oo Somaliland siinayso, shaqadaaba soo badanaysa, mashruucyadaa soo badanaya, arrimaha soo badanaya. Annaga service may noo tahay, because waxa weeya mar walbana soo dhoofa diyaaradda Fly Dubai waa diyaarad mar walba heegan noo ah, diyaar u ah shacibka reer Somaliland inay qaato, qiimo fiican ku qaato. Waar Ethiopia Airways waxa nooma samayso, shicibkana uma samayso. Qurbujoogga rafaad bay ku qabaan, shadad kaa luntay, tigir kaa kasal garoobay, 8 saacadood madaarkaad fadhiisid. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa samaysan waxa weeyaan ummaddii shicibkii reer qurbajooga maanta dembi weyn baad ka gasheen. Bal daneelo dhegeysta ninka maarayaa wax ku hadlay.
Garoomada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u furan yihiin dhammaan shirkadaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, annagoo doonayna dadka reer Somaliland inay helaan adeeg runtii ay ka mabsuud yihiin. Laakiin taasi nooma diideyso in route-adka qaar dib loo
Maariyo muxuu yidhi? Annagoo ka duulayna weliba ixtiraamayna oo dib u eegana shicibka soo raacaya diyaaradaha imanaya Somaliland. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hadda waa cunaqabateyn baa nagu sameeyey ama shicibkii ummaddii baa ku sameeyey. La sii socda hadda, dhegeysta.
Oo loo qaabeeyo. Had iyo jeerna marka laga hadlayo duulimaadada, waxaa jira laba xagaabaa jira ama laba season haddaynu af Soomaali ku sheegno, ama laba mawsim oo kale. Waa mawsimka seasonka la yidhahdo summerka iyo winterka. Maanta waxaynu gelaynaa seasonkii ama kii jilaalka oo rakaabku ay hoos u dhacayeen. Waxaanu hay'ad ahaan markaanu dib u qiimeynay route-ka inoo dhexeeyay innagii dowladda walaalahana Imaaraadka, waxaanu dib u qaabaynay flightadii inoo dhexeeyey labada wadan haddaynu nahay. Waxaanu siinay shirkadda Flydubai laba duulimaad. Sidoo kale waxaanu siinay shirkadda Air Arabia laba duulimaad. Sidoo kale shirkadda Daallo oo ah shirkad waddanka laga leeyahay iyada laba duulimaad baanu siinay, annagoo arkayna lixdaa flight inay ku filan tahay route-kaas. Labadii shirkadooda kalena.
Waa maqlayseen. Fly Dubai wuxuu yidhi waxaan siinay labo, Alcarabi waxaan siinay labo, Daallo Airways weli wuxuu Daallo Airways weli wuxuu Daala Air, alxamdulilah, weli wuxuu Daallo Airways oo waddanka laga leeyahay buu yidhi waxaan siinay labo. It's unbelievable. Diyaarad dhan oo waddanka laga leeyahay ayaa laba la siiyey route qura ay ku timaado. Can you believe that? Diyaaradda Ethiopia Airways oo iyadoo diyaarad ajnabiya ah kamuu hadal inta route ay siiyeen. Ma labay siiyeen, maxabad bay siiyeen, mise waxay yidhahaan iska kaalaya soo doontadii yar? Yacni dadki ninkan iyuu u sheekeynaya ma dad aan waxba aan fahmay hadlaysa. Maarayaha dhamaa baa saa u hadlaya. Waxaa ka muuqata khibrad la'aan baa ka muuqata. Anu waxaan arkaya inay khibrad la'aan ka muuqato dee. I'm sorry to say that, lakin I can see that. Cidda wax la yeelay, cidda wax la yeelay waa annaga, ma aha Flydubai. Waxba lama yeelin hadday istaagtay iyo haddii aad waxa la qofka wax tag lama wax ku tagtaa la tusaa moogta. Marka dee Flydubai waxbaa tusteen inay ku tagto, laakiin cidda aad wax yeesheen Flydubai maaha, waa annaga muwaadiniinta reer Somaliland ee qurbaha joogga ah ee diyaaradaha ku xidhnaa Fly Dubai iyo Emirateska ay wax yeesheen. Fly Dubai Somaliland agteeda waxba kama aha, it's nothing. Waxba kama aha, dhibic yar bay tahay. Intaasoo kun oo waddan ayay ku xidhantay caalamka, oo waddan kasta raadinaya kusoo xidhanto weliba si ay maalna uga helaan, dhaqaalna uga helaan, lacagna uga helaan, madaaradooduna u shaqeeyaan. Marka maanta hadday nasiib yeelatay Hargeysa Airport inay Fly Dubai kusoo xidhanto, weliba with connection with the Emirates Airways ay kusoo xidhan, ay xidhiir ay soo ay khaduudka isku soo xidhiso iyo shicibka markay soo qaadayso, in la joojiya runtii aad baan ugu falxumaan u arkaa.